Waana fiirsanaysaa.
Maxaa ka kale haddii waaba fiirsoosaaye, ma nasi sidoo haddii rabin, maxaa warkuu dhiibtay?
Maxaa war ku dhiibtay? Iska gudbi.
Ambeenan sheeg. Ha gudbi, ana fiirsanina.
Si jawaabtooda.
Ana fiirsanina dadana.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta yaa fadhiyo?
Waa maalin lamaad, waa maalin lamaad, barima sokonto. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran Shakir Official oo macalinka ee macalin JK, dhammaantiina wixii maqan, wixii jooga, waxaan igu salaami salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saqiir ilaa kabiir, labadaani waxaan i rajeynaa cumri dheer
iyo cibaado suuban. Gafkeena iyo geerideena Rabbi waa kulminin. Waa faraxsanaa ana JK, waa soo hadashay.
Maanta iyo war.
Okay, waxaan kaa rabaa marka, Jilani Amita.
Koowey kow.
Waxaan kaa rabaa Hal hees waxaa la dhahay as yaqaano oo Hindi eh, xataa ku kakacis dad waaweyn, waa ciyaal xataa ma ah wallaahi.
Aad iyo aad. Haddaan heesaa.
Sis uu heesaayo idhahan JK, ma hal mar intaa soo fadhiisisa Jilani Amita JK ah hees dhahdid.
Xasuus maku geliyaa?
Geli abo, geli.
कभी कभी मेरे दिल में ख्याल आ जाती है कभी.
Kabi kabi cusub miya? Kii hore ma aha?
Ko cusub waa Amita oo Xamar. Amita iyo Hindi la sugoosaa.
Adiga intaan sugaa miya?
Ay dhamaystira heeska usii hay, dhamaystira ka Hindiga.
Maya, ani Hindi mi ihi, Hindi mi ihi ani.
Gadaal fiirso. Hindiga Soomaali, Amita Soomaali maxaa?
Ha, wallahi run waaye.
Amita iyo Hindi qabad meesha.
Waa tahay asxaabay, meel walba aad joogtiin, bashbash iyo barwaaqo nagu noolaada. Alaba waxaad iga barteen JK, macalin JK haddii ah inaan idin soo qaraawo Bollywoodka. Waxaa kacsan ninka la dhahayo Rajesh Roshan. Rajesh Roshan aa jira iyo Rakesh Roshan.
Lamay kala yihiin Rajesh Roshan.
Iyo Rakesh Roshan.
Bravo caleyk, lamay kala yihiin.
Walaalana Waaye, koona muusigiista waaye, koona waxaa waaye director iyo actor isku darsaday. Hrithik Roshan aabbihiisa uu yiri: "Aabbo, waxaan rabaa fikradda Jaaduu aad ku samaysay iyo waxaad la kulantay iyo waxa adiga aad ku ciilantay in aad ii sheegto." Rakesh Roshan.
Laba suuna la dhahaa dadka, laba suule u kasaaya.
Ha.
Laba suule ay u yaqaaniin dadka badanaan.
Aabba u dhahay, run ahaantii filimkan Jaaduu la dhahayo horta intaan ka samaynayo ciil adduunya lay badiyuu yiri. Haye, Hrithik Roshan wuxuu yiri: "Aabba, yaa ku badi ciilka adduunya?" Wuxuu yiri: "Waxaa i badeenas dhahay directorada qaar, ilaa hal director markiis filimkaas camal samaynayo oo Jaaduukii oo filimkii
Gaabkii, kii gaabka kor ka soo dhacay.
Waa kaas.
Jiraa Xamar.
Waa jooga.
Lacala haddii simaalahay Xamar.
Ani cadle dhexda gashalehne.
Usleeno adeegi lahay dad muuqaana lahayd. Ka soco meesha.
Waxaa la yidhi marka, sidee lagu ciilay filimka noocaas markii la samaynayo? Directorada garabay issiiyaan, produceryada iyo xataa directorka wejiyaalka samaynayo. Alxaasil uu yidhi, intaasoo dhan anoo liigu ciilay aan socday, markii la gaaray filimka samayntiisa, afar atooran u tagiyuu yidhi. Afar atooro. Ugu horeen Amitaan u tagiyuu yidhi.
Garaasiyo, nin culus, nin weyn, ninkaas la'aantiis wax maku socon lahayn. Haddii isu tagi lahayn ninkaas la'aantiis wax ma samayn lahayn.
Amitaasu tagi.
Bravo
Waxaa siri igaarkeyga oday u matal, adoo u noqo igaarkeyga, macnaha filinkaas hala dhaho adoogiisa Amitabh waaye. Filinka kooba waa dhimanay. Amitabh maa sheekadaas qaadahay?
Labalabadaas Amitabh jas aakhir filimba oo aakhirkaas dhimihinin wax ma taray oo filim ah.
Waxaa siri filinaa isoo gelinay 10 daqiiqa filinkoo soconin, ani waa dhimahaa. Rakesh Roshanas dhahay: "Saaxiibtinimadaada xataa qaado, makaa rabi, filinka ma sameeyahay."
Geesi waay, mawaalantaa bilaash Amitabh ma u baxsan.
Waa kasoo tagi ninkan.
Aad iyo aad.
Wuxuu u imaaday actor kale oo oday ah. Wuxuu yidhi: "Ninyow, sheekadan igaarkeyga la jil." Filimka kowba waa dhimanay.
Adiga shan atoros isku mari.
Hal waa kasoo diideen miya?
Kulli waa kasoo diideen, waxay dhaheen,
Wax suurtagal ma sameey hoy JK.
Suurtagal waaye.
Macnaa 10 daqiiqa.
Haa.
Unaka camal shantoo waa u yeeli lahayn, laakiin dad atoor waaweyn ee 10 ma yeelayaan.
Dadkaas.
Atooryaalkaas unaka maa ka weyn.
Wallaahi billahi.
Unaka Soomaali dhanaa mitilnaa, run waaye.
See waaye.
Soomaali dhanaa mitilnaa, igana Indiya mitilaan, laakiin Soomaali anagaa diiq waay maanta.
Anagaa diiq ka eh.
JK1 iyo JK2.
Bes.
Iyagaa u taalaa.
Shantaas markay diideen, odooga waa imaadi, waxaas u tagi marka Reeqaa Dheere, waxaas tiri filimkan igaarkeyga kow ma rabinoo aniga ayeeya inaa ujishitaa. Hadda hooyaa u jilay. Reeqaa Dheere ayadoo xishmeynaysa Rakesh Roshan ay filimkii waxay tiri diyaaran u ahay maadaama aan Ma aan fursad buu heli Hrithik Roshan oo actor cusub eh inaan hadda aniga filim aan la keeno.
Ooti codsatay.
Wuxuu yidhi Reeqa, siday aniga ii tixgelisay, siday ii sharaftay, Amitabh iyo asxaabtiisa kale odayaalka Ima sharfin.
Ima sharafin.
Ayadoo dumar ah aa i sharaftay, i sharaftay. Sidii isdhahay areeqaa tiri marka odayga wiilka aabbihiisa yaa waay? Amitabh maa keenaysaa? Alok Nath maa keenaysaa? Wax maa keenaysaa? Yaa keenaysaa? Kulli waa isoo diidaynaan dhahay sir.
Waxaan ka dhigi lahaa sheekh.
Anaaba u noqohaa.
Iidaa dhahday miye?
Maya, asaga adooga runta eh. Anaa igaarkayga oday u noqonaha isdhahay.
Maxaa loo ciiciilaa?
Maxaaba loo ciiciilaa?
Bravo caleyk.
Waa geliyey filinkana, gobolkaas waxaas ku noqday high class Hrithik Roshan marka.
Magac weyn asku yeeshti. Bravo, ha run waay, waa finkii.
Adiga maanta Amiino ani haddii ciil ciilo oo oday mu umatalahay aan dhaho.
Oo aniga soo wato oo nima umatilo oon kor u baxno.
Oo dadkii dhan macnaa la ogyahay JK inaas Amiino kaale oday ujil la dhahay oo diidi, xaasidnimo suyeeli ma la dhahayo.
Iyo sumcadaana waa u naqanaa qofkaas, barkee nin actor eh oo kuu imaadi oo ku dhahay saan iyo samey oo diidi.
Tixgeli, tixgeli.
Taxgeli haddaa.
Hrithik Roshan waxaas ku ballan qaadi marka, waxaas yiri inta qofood aa soo tirisay aabbo, tallaabadooda inaa macnaha tallaabo u saaro aan rabaa.
Aan ka qaado.
Mayuu yiri, aniga iyo adeerkaaga waxaan go'aan ku gaarnay dadkaas mar walbo waxay nooga soo baahdaan inaan u samayno. Iikama ku xumeynino, filinkaaga ma diidino, filinkaagana waxau ku qaati Hrithik Roshan filinkaas saddex koob, saddex nooc, xataa saddex koob oo actor ee
Sabarkiisaas ku heli, sabarka ku dar.
Waxaas ku qaati dhaadhaannimo.
Dhaadhaanimaanta ot isha saan yele isha.
Waxaas ku qaati actornimo, waxaas ku qaati iyo qaabka jaadu as ula hadlayo, saddex koobas ku qaati.
Ah, run waay, sax waay, sax.
Balse Hrithik Roshan ilaa iyo hadda wuxuu taagan yahay, aabbo, aniga qofkii alif miim igu taago, anigana nuunkan ugu taagaa. Amitabh sheegoosaa asiri wixiis doona ahaado, maalintay ani ii soo baahdaan ay i imaadaan, tallaabo sharci.
Amitabh Xamar ma amo Amitabhgaas le waa Ani au maleeyahay waa wacay lahay.
Waa ku yaqaana. Maya, maya.
An waay ka saa, bravo.
Hrithik Roshan wuxuu taagan yahay ee xataa Abhishek Bachchan wixii aabbihiisa uu aabbahayga ugu soo jawaabay, haddii fursad ay dhacdo waa ku qabanaa, asaga naftirkiisaan ku qabanaa, ilan aabbaa xishmadu iga mudan yahay. Hrithik Roshan wuxuu ballan ku qaaday filin hadda directorka sameeyey, actorada magacaabay, sida ninkan lagu magacaabo Aftab iyo Akshay Khanna iyo Abhishek Bachchan. Wuxuu yidhi Abhishek Bachchan booskiisa anigaa buuxinayo, ha laga bixiyo, ha laga
Waxaan ku dhahay dadkoo Anaa laakiin u jawaabe.
Hay.
Hindile maxaa suu jawaaba? Maxaa dhihi dadkaas? Maxaa ka gali?
Hindiga naftirkiisa waa la bartaa.
Maxaa ka gali iika?
Maxaa ka gali? Waa i fiirsanooyin hadda.
Dhuusa baad sheegtidee, maxaa ka gali iika?
Daro waana fiirsanooyin.
Maxaa ka gali haddii waaba fiirsoosaaye, ma nasi sidoo haddii trabin, maxaa warkuu dhiibtay?
Maxaa war ku dhiibtay? Iska gudbi.
Ambeenan sheeg. Ha gudbi, ana fiirsanina.
Si jawaabtooda.
Ana fiirsanina.
Ana fiirsanina.
Dadaana fiirsada.
Dadaana fiirsada.
Dadaana jecel.
Dadaana jecel. Marka Hrithik Roshan wuxuu taagan yahay hadda, aniga booska Abhishek Bachchan aniga ayaa matalayo. Waa tahay, sheekadan wixii ka soo baxana iyadoo duuduuban anagaa idin soo
Ilaahay idinkiis idinkaana kheeraan rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.